Waa ka duceysan jirna qalinka. Anyway, faarkaasa ku jiro, faarkaasna ila dhegeysta.
So maxay kula dhacnaa bay?
Mindi.
Mindi.
Ah.
Wallahi.
Wallaahi billahi tallah.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaallaa bay?
Nabarkii bay furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Ah, gudaha xaggan korka un gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa moogtaa.
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin. Meel guri bay igu soo xidheen.
Waa gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Aa, wejiga way iga gaadhay.
Ma na tusi kartaa xiisaa baa wax u gaareen?
Waan tusi karaa.
Na tus marahu haddaa loo qaab.
Mindida intee looga dhufta hadda? Just calooshaa ka furatay, maxaa kaloo gaaray?
Suga suga, xirxiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Mindidii ilaa hadda meesha ku dhacda waa sugaynaa. Codku waa dheeryahay, saasna uma dheero.
Waree dhahay gabadha meeshay joogtay dadkii ehelkeedii u dhawaayay meesha joogay meeye? Dhalinyaradii meesha joogtay ila gabadhu kule keligeed saare cilaa ma joogtay, meel dad joogaan bay joogtaa idin mee xayawaanin yahay.
Waa sugaynaa, kaamiraday ku maqan tahay. Shaashadda ii garaaca, leefkana riboorta ii taabta, kaamiraday furaysa waa sugaynaa.
Wallahi waa u nacasnimo. Gabar yaroo in adeertooda, gabar yaroo in adeertooda hadday u dilayaan Khaalid Mulla muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadla?
Horta Liibiyo qof jooga inuu ka hadlana hadda idiin sheegaya, dhalinyarada tahriibka ah aana weli Yurub imaan, weligaa ha ka hadlin, magafana ha ka hadlin, arrin tahriibna ha ka sheekeen, banaanka ha isdhigin. Video kasta aad soo duubtana beri markaad Yurub ama qurbaha meel allaala meesha imaad waa ku horyaala, wax baxayana maahan. Waa qodobka koowaad waay. Qodobka labaad, qofka markuu ka hadlayo TikToka ma ahan in views laisku raadsado. Magafa tusaale ahaan, anaa maanta waxaan idhi magafaan ka hadlayaa, hebel iyo hebel magafuu ahaan jiray, halkaasi halkaasuu deganya. Ma kula tahay adiga qofkii la raadinayay barti lagu tilmaamay inuu kuusii fadhinayo? Hell no. Bartuu joogay iyo meel u dhow iyo meel ka siseysaba waa ka guuraya. Tuulo wuxuu tegayaa 10 hour ama 12 saacadood trinka loo raacayo oo u guuraa. Ajaanibuu iskala degaa, buuruhu daris la noqonayaa. Wuxuu ogyahay dad inuu soo dilay, wuxuu ogyahay dhibaato inuu soo sameeyey, wuxuu ogyahay inaan la cafinaynin, wuxuu ogyahay haddii la qabtay inuu xabsi gelayo, xabsigiina tarxiil loogu darayo, tarxiilka markii loogu darana dadkii uu soo dhacay iyo dadkii uu dilana ay Afrika u fadhiyaan oo dhex laga sii qabsanayo. Marka ma harsanayo, aaggii dhanuu bedelanayaa. Ciise Caraga marka dhooqadii adduunka ee madaxa la gashay, kaamiradeedii waa furatay. Okay, suga aan fiiriya.
Guudka ka soo baxa maayo.
Gacan yar oo waa taqaanaa gabdhaha jugta haddee gaarta geeska ma arkin oo qofka feer ama dharbaaxsho lagu dhufto.
Wejigana maxay
Gabdhuhu markay iscadeeyaan horuu ka gaduutaa maahano, garabka meeshan garabka ah waa gaduud yara ku jiro. Okay.
kaa gaarsiiyeen?
Maxaa kale?
Ma badnana wejigu, ma badna, halkan iyo halkan weeyaan.
Wejigeeda iska liir waaye, wax kuma yaalaan, qoortay tilmaamaysaa oo keliya ah.
Inta hoosaa igu daranun.
Inta hoosaa iigu daran, yani waa privacy waaye, ha wax fahmi.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira?
Marka ciyaal xamaraan wejigu maahan meel kaliyaaba iska dili jiray, iyo kilida iyo caloosha iyo intaan ahay maba la iska dili jirinba. Waa salaamaya ciyaal Xamar. Ha wejiga iyo dhabarka iyo caloosha iyo kilida unbaaba la iska dili jirayba. Xudunta xataa wax ka hooseysa, xataa jugta caloosha loo wadaa sometimes inay xudunta gaartay iyo gumaarka laga yaabaa, maahane wax ka hooseeyaba waxaa waaya qofka markuu orda haraatile laga tuba tuuri jira bas. Bahal haraati asoo sii ordaa fatada uga dhufan jirna barida.
Baridana de waa iska taqaaniina, haddii haraati lagu dhuftana qof maba xanuunaysaba, usha haddii lagu dhufta xataa xanuun. Marka dagaal kale maa jiro, nuuc kalaa dagaal kale maa jiro. Gobolada Soomaaliya ma sheegin haddii saasoo kale isku dagaalaan. Anaka ciyaal Xamarana dagaalkeeniyaa sheegaynaa mugta. Marmarka qaarna waxaa la samayn jiray labada garbooda intii la isqabtaa sabaaxata la isku bixin jiray. Mararka qaarna bahal jeesta adooda malaysanayninaba sujuudda dhash lagaaga siinaa, ma fahanti? Ha iga qaba camal saaxiibo salaana dhash. Ciyaal banooni waa kuwaasna. Jeesta haddaa arta ciyaal banooni waa qof wax jeesteenaayo, waa ciyaal banooni waa. Ha, ciyaal igu soo orday, ciyaal igu dhac maaha, waa ciyaal banooni waa, kubadda waa. Ha, waa sii wadanaynaye.
Lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Teestaba haddaa arta banooni waaye, because ninkan banooni luu daabanayaa, wuxuu arkayaa kii goolhayihii oo banoonigii jeesta looga dhalinayo moogta, wixii uu aaminsan yahay qab jeestadiiaba ku seeb garaysanba isaga dhanba waa jeesteena.
Way iga gaareen.
Yaa u malaynaysaa marka waxa inuu ka dambeeyey?
Ya.
Hadda ma sheegi karo, dhakhtar ba ee muhiima nabarkaygaas laysoo talo.
Daktar hee.
Ma jiraan qof ehel kuu dhow ma joogaan meesha ba?
Walaal, inan iyo wiil baa u imi gurigooda hadda jooga, meesha iga soo kaxeeyeen, wax kastana ogaa, goob joog ahaa, way joogaan.
Okay, codkaana dhegeysta.
Xiis waa tawayla joogtaa Khaalid.
Ah, okay, soo dhawaa. Ah, xiis baa maxaa kugu dhacay?
Waa lay dilay.
Yaa ku dilaa baa?
Naago.
Naagaa taqaanid?
Haa.
Waa la i dilay, mindiya laygu dhuftay. Kaamirada furo, kaamiraday furate. Kadib maxaa dhacay?
Ma su-aal ma magaca bisaan ku weydiinaya.
Kadib maxaa dhacay? Xiisey, inaad xanuunsan tahay, inaad jiran tahay, inaad dhiman dhiman tahay, anigu waa kala fahmi lahaa wallah.
Su-aal ma magaca bisaan
Inaad dhiman dhiman tahay iyo inaad jiran tahay iyo inaad xanuunsan tahay, anigu horta waaba kala fahmi waayeba. Xiis Xaragooy, waaba kugu wareernayba. Maalin jaceelaa ka sheekeene, jaceelka calooshaada waa walaal, naceebkana calooshaada waa, wax kale maahan. Jaceylka caloosha markaad buuxisid ee dharagto, caloosha way duceysaa. Ah, intaa salaaxad sida oday waayeelaayoo kale baa waxa leedahay, maasha Allah, alxamdu lilah rabbilcaalamiin, waa dhergaa leedahay, sasariir aisku kala bixine. Waa jaceylka caloosha. Naceebkan waa markay baahan tahay, bagga iyo beerka intuu isku kaa dhego, gaajo aad la daacsatid maanta dhan, caa gaas kugu kaco, laabjeex. Naceebkana waa taas. Anakoo yaabanoo nimcaan caynayno, adigii ku difaacayna, waxaa gasha miyaa shoolad magafa magafe iyo adoo tahriib ah? Maxaa ku geliya hooshaas? Ilmo yaroo saqiiraaba wadataaye. Magafa haddaa rabtid inaad geshid iyo qof kastaad ciil u haysid iyo codadka maalintaad isdhiibaysido, Ilaahay Yurub markuu ku geeyo dowladda loosii dhiibaa, waa kana hoo aa la dhahaa, liistigaa la gashtaa, hebel iyo hebel magacaas uu yahay, afgarashadiisii meeshaas meeshaasaa laigu dhibaateeyey, dhibkaasi dhibkaasaa la ii geystay. Hadhow maalintaad meel ku haysid dhab aa lasoo siistaa, maadaamay listiga kugu jiraan waa lasoo qabtaa, waa la cadgoostaa markaas. Laakiin walaaley, adoo weli tahriiba oo dhibaato ku haysato baad dhug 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 soo dhehaysaa. Anoo kalaa qol ii shidantaa ii imaana ama qolkaagan kuugu imaanaya, nab ma iska kay qaadanaya adi hadalkeyga ma ahan. Waa hurdaysantahay, hurdada ka kac. Ragga ku dilana rag shisheeyaa ma ahane, rag ilma adeeryaashaayo isaaqaayo dhiiggaagiiyo dhacaankaaga waaye. Intaad u tagtid ragga la heshii oo kuusoo diray gabdhaha, gabdhahana la heshii, tolkaaga ku dhex jir. Kabtaadii karfantaadaba lagama baxay. Aan runta kuu sheegaa, caqli iyo maskaxa lagu socdaa. Wandhayna ayaa gabadha cunugaaga u dhiibatid ama cunugaaga kuu haysa, thank you aa la lahaa. Tii saxan bariisa ku siisana, thank you aa la lahaa.
Afrikada iyo Soomaalidu dhedheesha aheed ma ahan meeshaan. Meeshaan qurbo waa aqli iyo maskaxa lagu joogaa. Aqligii maskaxda lagu joogana waa taa hadda meeshaan la fadhino, ma fahanti? Hooyadan markaan kasoo tegaynaa by 13 miya 14 years old jira. Xilligii weli waxaan ku jiray loo baahnaa hooyo iyo ilmahooda inay saystaan. Intaan maxaan kusoo gaara aniga? Karti iyo aqli iyo maskax iyo salaada iyo Alla ka cabsiga iyo Rabbigii abuurtaan ku xirnaa. Wixii wax kasta markay igu dhacaana waxaan dhihi jiray alxamdulilaah, Ilaahay baa ii qoray, waana ka socon jiray, ma fahanti? Nolosheedina kama qoomameen, kamana shalaynin. See nin intuu kuu seexdo hurdo kaaga soo toosay iyo islaan hurdo kaaga soo toostay, yaa inay intay ku soo kaxeeyaan ee qol ku keenaan dhiiqa laguu geli karaa? Ma kula yaabaya qofku markuu qurbaha ku cusub yahay ama noloshii wadankii uu kasoo tago, waa marka keliya uu freeshka yahay, laga faa'iideysan karo, wixii doono laga sameysan karo. Saan haddaa ku socotidna waa waalane, anaa hadda kuu sheegayo. Saan haddaa ku socotid, naagaha depressionka ku dhacay iyo naagaha waashay iyo naagaha isku dardarsoomaa noqone. TikTokaaga soo gal, fanaaniintaada iyo dhalinyaradaada iskala sheekayso. Gabar fanaanada oo waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed jecel yihiin ee taageersan yihiin. Inta lagu jecel yahayna waa inta lagu wato, maalinta lagu dhigana cid ku taqaano malahan. TikTokaaga soo gal, gamekaaga iska dheel, asxaabtaadii fanaaniintaada la sheekayso. Shooladahan iyo magafe iyo Liibiyi iyo tahriib tahriib iyo hoolahaas iskaaga fogow. Waa haddaad aniga tale iga yeelaysid. Anoo nolosheedii soo tahriibin, anoo nolosheeda dhibaato soo marin, baan haddana aqligayga iyo maskaxdayda iyo garaadkayga kusoo galaa. Magafe markaa maqlaba qofku waa sii blockaaba, ani blockan buu ku dhajiyaa. Maxaa adiga kuu diiday? Adoo right in lafta dhexda uga jirtid, maxaa kuu diiday? Weliba gabar single ma tihid. Ku qusqaada gabadhi yareedoo oo Anfac maa la dhahay, gabadhi yareedoo la dilay Anfaca. Fiiri, wax yaroo easy ah baa lagu dilay. Saa aragtaa wejigeeda loo galay. Hadda jug yaroo oo niica baa ku gaarta, majin camala, wax yaroo oo canaana. Wallaahi haddaa saan kusii socotana aakhirkaaga way ku cunayaan dadkaas. Waa bahalo, waa dad Ilaahay naxariistii ka qaaday, waa dad Ilaahay iimaanka ka qaaday, waa dad bulwadeed dalootay, waa dad wada alkuliistiyaalah. Maxaa ku dhexgeeyey? Iskaaga fogow. Maanta tan waa kugu dhacday, beriyees kugu dhicin. Ana hooyaa tahay, waa dhiban tahay, ma rabi inaan kugu digto, ma rabi wax ina xun inaan ku dhaho, mana ku dhihi doono, because maanta ani haddaan faraxsanaha, beri waxaa laga yaabaa inaan faraxsanaan doonin. Adigu maanta haddaad dhibaateysantahay, beri anaa dhibaato isoo gaari kartaa. So qof kastaba ma ahan inuu qof walaalkiisa oo dhib haysto ku digto. Ani qofna kuma digto, mana jecla, siiba weliba badana hooyooyinka kuma digto. Laakiin ani waxaan ku digtaa igu sawirtina rageeda naahantiyey, naagaha nimanka ku ooyey iyo naagaha nimanka ku dhegdhegay iyo doqobankaasaan ku digtaa, ma fahanti? Naag markay nin ka sheekeynaysaba dharbaaxshan ku dhuftaaba. Waxay ogasha nafteeda mee ammaanto, yaa aniga iga qurux badan, yaa aniga saana mee ayada isku mashquusha. Markay Faarax ku mashquulayso, markay Faarax ammaanayso, nafteeda mee ammaanto, ubadkeeda mee ammaanto. Ubadkiibay qarinaysaa, way ka tillaabsanaysaa, nafteediiyay ka tillaabsanaysaa, Faaraxiisaba garanaynin bayba ammaanaysaaba. Balaayo ku degto, beerka lagugu dhufay kuma dhihi kara dheh. Ha Faaraxay ammaanaysa naa oolaadaada ammaan oo ku faan, naftaada ku faan. Awl ani ma faantami jirin. Hadda markaan arkayba niman buurbuuran iyo naaga buurbuuranba oo isfaaninaya, markaan arkayba go-aan baaba ku gaaraba nafteyda inaa ammaano. Waxaanba ogaadaba gabadha Soomaalida gabdhaha ugu quruxda badanba inaa ahayba. Maxaaba isku ceysayaan dhaa, quruxdaasuba Ilaahay ku siiye. Ha hadda kadib anoo iscaynay, da-deeda markii la weydiiyana waxaan dhahaa ceediida iga weyn. Ha 4 sanaba ma gaarinba. Aniga dhanba waxaan dhashaba 2022giyaan dhashay. Habar kastaba waa la isireynayaa ilaa meeshuu islaamo wada waaweyn. Anna daacadaan iska ahay, moogta. Aniga naag weyna ahay, habar ee ka dhammaatay ee nolosha ka dhacdaa iska ahay. Kir marka la idhaha yes aan iska dhihi jiray.
Carar waa kaasaaye, nin dambe oo kaamiradiisa aan gadaal laga arkin iyo habar kastaoo kaamirada iska wada qariso oo TikToka joogto waaba yasayaaba saacaddaas laga bilaabo.